Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka jawaabtay waxa uu yahay marinbadeedka uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan in la siinayo Itoobiya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo ka mid ah wafdiga Soomaaliya ku sugan magaalada Ankara ayaa warbaahinta u sheegay in shirka u furmay Soomaaliya iyo Itoobiya uu noqonayo wejiga labaad ee dadaalada Turkigu uu doonayo inuu xal ugu raadiyo xiisadda xooggan ee ka dhexeysa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Bishii Luuliyo ee sanadkan oo labada dhinac wadahadaladoodu ay ka bilowdeen Ankara ayaa isharagga xiga loo ballamay bisha Sebteembar, walow wakhtigaas laga soo hormariyey. Waxaan ku xaqiijin karaa in soo dedejinta ay ka timid dadaalada dheeraadka ah ee dowladda Turkigu ay ku dhaqaaqday ee dhowaan xitaa wasiirkooda arrimaha dibadda uu ku tegay Itoobiya, Soomaaliyana xiriir dhow ay la soo sameeyeen. Marka waxaa loo arkayey muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo toddobaadyo muddadii horey loogu ballamay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweyse. Waxa uu sheegay wasiirku in madaxweynaha Turkiga uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay dadaalada iyo sidii horey loogu sii ambaqaadi lahaa. Siduu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, shirka ayaa kasii ambaqaadaya halkii horey loogu taagnaa, balse wuxuu ku adkaystay inaysan Soomaaliya marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkeedii hore oo ahaa dhowrista madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Itoobiya ayaa hore u sheegtay inay doonayso in ay boos ka hesho badda Cas, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay in Itoobiya ay martay dariiq aan ahayn kii saxda ahaa, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal u jeedinaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo booqday Addis Ababa uu sheegay in Itoobiya loo ogolaan doono marinbadeed. Dabcan taasi waxa ay ka dhigan tahay sida xeerka Qaramada Midoobay dhigayo, wadamada aan badda lahayn iyo wadamada dariska la ah ee badda leh in ay heshiisyo la galaan oo ay markaasi helaan marinbadeeda. Marinbadeed macnaheedu maaha wax ka baxsan ganacsi, ayuu yidhi Daa'uud. Dhinaca kale, Somaliland ayaa horey uga hadashay mowqifkeeda wadaxaajoodyadii hore ee Turkiga ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo xustay inaysan quusan Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan ayaa warbaahinta u sheegay inay tuhunsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay iyadu qaadato doorka gelista heshiiska. Waxa uu intaasi raaciyey Cali Mariixaan in haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaansho siinayso Itoobiya, ay siin karto uun inta ay ka maamusho Soomaaliya, balse aysan bixi karin dhulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ku kala siixday heshiis safgarad ah. Safaradka ayaa dhigaya in Itoobiya laga keleeyo dhulbadeedan ilaa iyo 20 kilomitir, taas oo beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsi siinayso Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid heshiiska, iyadoo ku tilmaamtay in Itoobiya ay ku xadgudubtay midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay arrintaasi ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dal ay eedeymo isku jeediyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.